Dowladda doorka ay u leedahay hay-addani inay si kaamila u howlgasho iyo bulshadeenna Soomaaliyeed waxa ay kaga beegmayso iyo adduunka si inoogu xidhayso baan rabnaa guud ahaan inaan isla meel dhigno. Wixii farsamo ah rag iyo hablo inooga fara dhudhuban baa jiraynu u daynayna, laakiin caam ahaan bal waxa markaynu ka hadlayno, sayniskuna waxbuu leeyahay, inana waxbaynu aragnaa Soomaaliya haddaynu nahay. Waxaa aada loogu soo celceliyaa hay-addani waxay inaga caawinaysaa inaynu wax adduunka u dhoofinno, waxna ka soo dhoofsanno. Waa muhiim qodobkaasi, waana udub dhexaad. Laakiin inta aynaan wax dhoofin, innagu waxaynu iska iibinayno iyo waxaynu la soo baxaynaynuba u baahanna inaynu iska hubinno. Maalin dhoweyd waxaan ka qayb galay shir weyne ay qabanaysay wasaaradda beeruhu oo la yidhaahdo Maalinta Cuntada Adduunka. Waxaa halkaa lagu xusay 70% ilaa 80% Soomaaliya waxay cunayso inay dibadda ka soo dhoofsato, wixii kalena beerihii in cadow ku habsaday. Bal inihii wax ka soo baxayeen waxaan kala dirsay baan kala kulmay baan markaa rabaa inaan idinla wadaago. Walaalayaal, waxaan halkaa ku soo arkay dad Soomaaliyeed oo kala duwan oo kun wax oo aynaan dareensanayn dalkan ka beera oo wanaagsan. Bariiskii baa la isku dayayaa, sisintii baa la beerayaa, muuskii oo dhowr nooca la beerayaa. Wixii oo dhan waxaan aynu ku aragno suuqa ee aynu hadh iyo habeen cunayno dad baa ku soo tabca, laakiin dadkaas intii iyaga Ilaahay ka garansiiyey bay qabtaan. Doorkii dowladda ayaa ka maqan iyo standardska iyo waxay u baahnaan lahaayeen marka loo dejiyo. Markay suuqa Soomaaliya kaafiyaan oo ay wax soo saarka kobciyaan ayay u gudbayaan adduun weynaha inoo dhoofiyaan. Sharcigan markii la meel marinayey, hay-addan markii la asaasayay, anigu golihii wasiirada horaan ku jiray, dood weyn baa ka dhalatay markii hore oo laleeyahay wasaarad walba ay leedahay annagu standardskaygaanu gaar u samaysanayna. Muddo markii la faguray oo arrinta la abla ableeyey, waxaa soo baxday in la yeesho biro ama wakaalad guud oo standardska ama ISO ha noqoto ama ta East Africa ha noqoto ama ta caalamka ha noqotee, intay isu soo ururiso standardska adduunka ka jira iyo halbeegyada, intay soo jaangoyso, soo ururiso, hadhow la wadaagta hay-adaha kala duwan, ama ha noqoto xagga fayadhowrka ee wasaaradda caafimaadka, ama ha noqoto xagga beeraha iyo wax soo saarka, ama mataqaanaaye asbiimo doorkii ay geli jirtay berigii hore sidii loo buuxin lahaa. Waxaa hubaala inaynaan adduunna wax u dhoofin karin, inana wax soo saarkeenna kordhin karin haddii aynaan cilmi iyo aqoon ku dabiqin. Sida uu agaasimihii ama howlwadeenkii halkan jooga sheegayey, diinteenna waxayna faraysaa dadka inaan wax khariban laga iibin. Guddi hoosaadka arrimaha bulshada markaanu fadhino, waxaa maalin walba noo muuqanaysa xaaladda caafimaad ee dadka Soomaaliyeed. Xaaladdaasi in badan waxay ka imanaysaa cudurro ku dhaca, laakiin qayb ka midana waxaa sababaya nooca daawo ama nooca caafimaad ay helayaan. Horta asaasiyan waxaaba Soomaalidii ka khaldan mararka qaar, qofku markuu xanuunsado halka uu aadayaaba ka khaldan. Su u socdo farmasi buu aadaya, dhakhtar halkuu aadi lahaa isaga oo isagu koofiyad dhakhtar xidhan buu farmasiga aadaya, dawuu ka soo urursanaya. Waxaan u malaynayaa wasaaraddii caafimaadkuna waa joogtaa, hay-addiina waa joogtaa. Dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa in jaangoynta iyo waxyaabaha looga baahan yahay qofka wax iibinaya inuu ilaaliyo, ka wax iibsanayaana inuu iska eego, inay horta dadka u sheegi doonaan oo dawada saaxiibkaad tuu cunayo inaanad cunune, in mid adduunku uu og yahay oo dowladdu og tahay oo bahda bacay mushtarigu ay isku raacday dadka laga iibiyo. Waxaa iyana soo raacda waxyaabaha hadda Soomaalida halis ku noqon kara, waa waxaan fertilizerska la yidhaahdo ee dhirta lagu bacriminayo, nooca ay tahay in la iska ilaaliyo. Iyadana waxaa la rabaa, wasaaraddii beeruhu waa joogtaa baan u marinaya, cimiladii waa joogtaa, xanaanada xooluhuna waa joogaan. Masalooyinka u dambeeya mushkilad inaga haysata waxaa ka mid ah xoolaheenna oo la yidhi waa 60 milyan say u joogto, warqad lagu xidhay ayaa Sacuudigu beri dhoweed yidhi xoolo nooma keeni kartaan, oo xoolihiina si wacan looma soo baadhin oo cudurka hebel baa laga helay, wax la yidhahdo food and mouth disease. Waa marka ahamiyadda ay hay-addani leedahay iyo wada shaqaynta ay wasaaradda xoolaha la leedahay. Waa joogaa Wasiir Xasan.
Oo mala standardskuba uu akhrinaya hadda halkan uu fadhiyaa. Dhowr iyo 20,000 oo xoola oo markab saaran bay Sacuudigu yidhaahdeen nooma soo galaan, waayo may soo marin hannaan baadhis oo sugan. Cilladda kaloo jirta waxaa weeye maamul goboleed waliba warqad buu rabaa inuu soo saaro, ku dhoofiyo wax. Waxaa laydinka fadhiyaa hay-addan ama wakaaladdan, waxaa looga fadhiyaa inay jaangoyso oo isku mid ka dhigto habka xoolaha loo eegayo. Waxa keliyaynu dhoofinaa ugu weyne waa xoolo. Waxaa soo raacoo la rabaa hadda sisin iyo liini waxaasaa la dhoofiyaa, in dhoofkeen uu dhoof weyn si uu u noqdo. Golaha wasiirada hadda waxaa noo yaalla 12 heshiis oo aanu la galnay dalka Turkiga. Wasaaradda xanaanaha xoolada la gashay, ta shaqadaa la gashay, wasaarad walbaba la gashay. Diyaara waxay u yihiin inay wax inaga dhoofsanaan, weliba wax badan inaga dhoofsanaan. Laakiin de Yurub, Turki waxay ka dirsan tahay adduun weynaha. Yurub bay la falgashaa, standardskeeda way ilaalisaa. Waxay wax ka dhoofsan kartaa dal leh haayad waxaan u igman oo berri marka suuqa Turki laga helo ama suuqa Sacuudiga la geeyo alaabta Soomaaliya in wax la iska yidhaahdo. Waxaa kaloo aynu si weyn u dhoofin karnaa oo adduunka aynu ku hanan karnaa, lacag adag ku heli karnaa, waa kalluunkeennii. Kalluunkiina dee ma taqaannaa, haddaynu sida hadda kalluunka innagu aynu u dhaqanno, maalintaa la soo baxno, maalintaa cunno, laguma dhoofiyo. Wuxuu u baahan yahay value chain ballaadhan, ilaa markii la soo qabtay, meeshii laga soo qabtay iyo biyaha uu ku noolaa say ahaayeen, ilaa markii la soo safriyey. Haddii Hobyo ama Garacad laga soo qabto, Gaalkacyo marka la keenayo, intaan dayuurad la saarin waa in la hubiyo waddaduu soo maray iyo heerkulkii uu soo maray. Marka la dhoofinayana waxa lagu dhoofinayo 22 ama 30 tallaabo oo badqabka lagu hubinayo buu u baahan yahay kiilowga kalluunkaas si ay Cumaan inooga iibsato. Haddii innagu aynu wax walba soo waaridanno oo intaynu China iyo tagno soo guranno, dadku innagoo kale maaha. Waxaa la rabaa marka inaynu ka dab qaadanno siyaasadaha dadku ay ku horumareen. Waxaan ku soo gunaanadayaa, dakhligeenna iyo dhaqaalaheennu si uu u kordho waa inaynu kaabayaasheenna dhaqaale wax ka qabanno, wax soo saarkana wax ka qabanno. Madala horena waanu ka sheegnay, wasiiradiina way joogaan. Malaayiin boqolaal milyan oo dollar baa la gelinayaa xoolaha iyo biyaha iyo beeraha. World Banka iyo IMF-ka barnaamijyada ay ka shaqaynayaan waad ogtihiin ay naga taageeraan. Laakiin haddaynaan inagu tan samaysan, shaambadda iyagu inoogu dhufan maayaan. Howlahan si joogto ah baanu guddiga hoosaadka arrimaha bulshada iyo ta arrimaha dhaqaalaha iyo kuwa kaleba uga shaqayn doonaa. Waxaase lagama maarmaana bulshada Soomaaliyeed awarenesskeeda in kor loo qaado. Marka shaqada idinku horeyn doonta haddaad wakaaladda tihiin standardska waa inaad bulshada Soomaaliyeed wacyigeeda kor u qaadaan. Maalinba maalinta ka dambaysa dadkii waxbay soo fahmayaan. Dowlad la'aantiina waa laga soo baxo, hadda dowlad kaamila dalka ka jirta. Waxaan ku soo gunaanadayaa inaad iska saartaan xil weyn helidda iyo, waayo waxaa ku jirta qorshihiin aan akhrinayo qeybta stand, maxaa la yidhahdaa, capacity building. Waa lagama maarmaan inaad heshaan farsamo yaqaano aqoon leh oo u fara dhuudhuuban arrimahan. Waxaa kaloo iyana lagama maarmaana wada shaqayn dhow oo cilmi ku dhisan oo hannaan wacan leh inaad la yeelataan wasaaradaha line ministrieska ah iyo baac mushtariga Soomaaliyeedba iyo maamul goboleedyada. Intiinaasoo iskaashaday ayaa adduun weynaha inagu xidhi karta. Haddii kale suuq ina ogol oo aynu waxgeyn karna ma jirto. Ugu dambayntii, looma baahna inaynu dhoofinno oo keliya waxaan la yidhaahdo cash crops ama wax aan mashiin la marsiin, added value waxaan lahayn, neefkii oo sidiisiiya, muuskii oo sidiisiiya, sisintii oo sideediiya, wixii oo tacab galay oo qiimihiisu uu kororhsan yahay oo adduun weynaha laga rabo ayaa la rabaa in loo dhoofiyo si aynu trade waxaan la yidhaahdo balance of payments, waxaynu adduunka u iibgeyno iyo waxa laynaga iibiyaa ay isugu soo dhowaadaan. Hadda waa 90% baa innaga wax laynaga iibiya, waxaynu iibnaana waa yar yihiin. Aragtidaas waxaa laga rabaa wasaaradda qorshaynta iyo maaliyadda iyo ganacsigu inay ku hagaan wasaaradaha wax soo saarka. Bulshaweynta Soomaaliyeedna waxaanu la wadaagaynaa, haddii berigii hore baaca mushtariga Soomaaliyeed ay keligood la kufaakici jireen hawsha Oo ilaa iyo soo beerista ilaa dhoofinta iyagu ay wax walba samayn jireen, sida haddaba ay deked u samaysteen. Hadda waxaa meesha joogta dowlad una heelan arrintii, wakhtiguna u saamaxay, kuna tala jirta inay wax weyn ka qabato dhaqaalaha dalka. Doorka hay'adina udub dhexaad buu u yahay in arrinta wax laga qabto. Aad iyo aad baan ugu hambalyanayaa howlwadeennada iyo qorshaha ilaa hadda dejisteen. Laakiin waxa la yidhi, faanoole fari kama qodnee, hawsha intii badnayd way idiin dhiman tahay. Wax badanna waxa idinka og oo idinka xogogaalsan haddaynu hay'adaha dowladda nahay waa qolyaha baaca mushtariga. Wax badanna waa og yihiin oo iyagaa waxaan la soo kufaakacayay. Ilaalo badanna waa u baahan yihiin oo iyagaa standardska lagu dabaqaya. Marka iyagana si dhow ula wada shaqeeya. Halkaa Qalambe iyo raggiisa baan ka arkaa. Marka Chamber of Commerce-kana bal waayey iyagu sidooda u soo socdeene ka warqaba, iyo Soomaalida qurbaha joogtaba siday u maalgashan lahayd meesha. Waad mahadsan tihiin, guul baan idin rajaynayaa. Kulamo shaqo ayayna geli doonaa intaa ka ballaaran. Aad baan idin.